Baaqa uu madaxweynuhu uu sii daayey ee ku saabsan gogosha nabadda ee Ceerigaabo, aada iyo aad baanu u taageeraynaa, aada iyo aad baanu madaxweynahana ugu bogaadayna, uguna hambalyeynaynaa, waana kala shaqaynaynaa. Hambalyeyn qura uma aanan qaban, waxaan rabnaa inaanu halkan ka caddayno inaanu madaxweynaha si mug iyo miisaan leh ugala shaqaynayno arrinta nabadgelyada, ayna nagu tahay arrin waajib ah inaanu ka shaqayno. Runtii waxay u eg tahay ama ay tahayba in ay wakhtigeedii iyo xilligeedii ay ku soo beegantay, ayna ku habboon tahay wakhtigan la joogo in nabadda laga shaqeeyo. Bulshadii ka qaxday gobolka Ceerigaabo, khaasatan degmada Ceerigaabo, laguma sii eegan karo inay ku dayacnaadaan tuulooyinka iyo dhulka baadiyaha ah. Waxa weeyaan waa laga shaqaynayaa, nabadgelyadii baa la gelayaa, doc kastana waa ka bisisha. Waxaan u sheegayaa guud ahaan bulshada ka soo jeeda gobollada bari ee Harti, in badan bay xaggan il colaadeed iyo maxaa ka soo socda iyo balaayo ay ka dhegaysanayeen. Waxaan u sheegaynaa, horta u caddaynaynaa, war dalkaa nin madaxweyne oo haddii laba qadarka leeyahay gob ah, oo haddii laba qadarka leeyahay aakhire iyo adduunba garanaya, waxa weeyaan waxa ayn hagaagsan iyo waxa bulshada yaa maanta madax ka ah. Qof bila aadana in xariiqi gaadhana diyaaruma aha. Bulshada dhulkaa wada degtana wuxuu madaxweynuhu diyaaru yahay oo aanu kaga warhayna oo aanan iska ammaanayn in uu jecel yahay ummadda Soomaaliyeedba inay nabad wada hesho, iska daa Somaliland iyo dadka dhulka wada dege. Waxaan leenahay war ha laga faa'iideeyo oo haddii shalay si kale ay ahayd, maanta madaxweyne nabadgelyada ka shaqaynaya oo ummaddu inay wada noolaato jecel oo in qofna xariiqi gaadho aan jeclayn yaa maanta Somaliland madaxweyne ka ah. Waxaanu leenahay oosha Harti, war nabadda ha laga wada shaqeeyo. Nabaddaasi waa ilaa Ceerigaabo, waa ilaa Buuhoodle, laakiin maanta gogoshu waxay taallaa Ceerigaabo, marba sar baa la gooyaa. Horta waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno Ceerigaabo oo ahayd magaalo weyn oo ummad badan wada degto oo dad badan waxa weeyaan ku nool yihiin, jaamacadihii ka furnaayeen, wax kasta noloshii bilaad wixii oo dhan ay waxaysmeen. Waxaan leenahay hawshaan nabadda Ceerigaabo ha loo diyaar garoobo, sidaa madaxweynuhu u baaqayna ha loo qaato, jaaniskaana ha laga faa'iideeyo, dadka ha looga faa'iideeyo. Colaadi nina waxba ma tarto, nina waxba ma tarto, waxba ma tarto. Ceerigaabana haddeer magaalo laba ciidan laisugu soo geliyo oo la yidhahdo ha wada maamuleen, annaga haddeer nooguma muuqato. Hadalku inuu caddaadaa wanaagsan. Waxa weeye magaalada waxaa laga rabaa iyo degmada nabadgelyo iyo in ummadda ku wada noolaato. Wixii laga maarmi waayo iyo waktigeeda iyo xilligeeda adduunka tabasha kama dhammaato. Anuu taa halkaasaan dhigayaa. Laascaanood hawl baa ka socota, waktigeedaa loo daynayaa, iyana waktigeeda waa la sugayaa. Guddi nabadgelyo oo erga ayn dhexdhexaadaya ka shaqaynaysa oo haddii qadarka xaaladeeda gacanta ku haysa. Warkuna ma xuma, meel wacan baa waxyaaliin, safgaad wacan baa jira, laakiin howlo iyo shirar iyo halkaa waxba howlaha ka socda, khayr badanna waynu rajaynaynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.